Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusay maalinta qaranka ah ee dhirbeerista Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo kale 17-da Abriil sanada 2026-ka, taasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta taliska ciidanka dhulka ee kuliyadda Jaalle Siyaad Military Academy ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabada ayaa waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay dhirta u leedahay nolosha bulshada iyo ilaalinta deegaanka. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali, ayaa warbixin kooban la wadaagay ka qaybgalayaasha, isagoo ka hadlay qorshayaasha dowladda ee la xiriira ilaalinta deegaanka iyo kobcinta dhirbeerista.
Shaqaale weynaha wasaaradda runtii dadaalkii xoogganaa ay muddadii asbuuc ahayd ay soo wadeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in aan halkan hortiina uga mahad celiyo bahda wasaaradda gaashaandhigga, ay ugu horeeyaan taliska xoogga dalka, oo runtii ka howlan laba shaqo oo aada u waaweyn oo dhan difaac iyo dhan ilaalin deegaan labadiiba u istaagay. Runtii wasaaradduna ay ku faraxsan tahay, garowsatayna dadaalkaas runtii ay ka qabteen ama baraarugooda ilaalinta deegaanka, taasoo maanta keentay in aan xaruntoodii kusoo booqno, mid ka mid a xarumaheeda aan kusoo booqano, oo goobtan iyo munaasabadan ay keentay dadaalkii ay ugu jireen difaaca iyo ilaalinta deegaanka labadaba. Aada iyo aad baan hortiina uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa hindisaha madaxweynaha ee Soomaaliya Cagaaran iyo ajandaha xukuumadda Dan Qaran, waxay abuurtay ama ikhtiraacday ama hal abuurtay mashaariico wax ka qabanaya deegaanka, oo qaarkood meel dhexe marayaan, qaarkoodna bilow ay yihiin, qaarkoodna ay waddada kusoo jiraan. Farxad gooni ay noo tahay runtii in farsamo yaqaanada iyo mashiinada wasaaraddu runtii maalinba maalinta ka dambaysa ay u fikerayaan hal abuuro iyo in sidii mataqaanaa waddankeenna looga dhigi lahaa waddan ilaaliya noolayaashiisa kala duwan, oo deegaanka ugu horeeya waxa ugu weyna lagu ilaalin karayaa in dhir la beero. Waa ajendayaasha koowaad ay u taagan tahay wasaaraddu. Runtii muhiimadda ay leedahay dhirbeeristu isaga warrami mayno, waa habnololeedka nol ama halbowlaha ama lafdhabarta nolosheenna. Waxay nadiifisaa hawada, waxay ilaalisaa biyaha, waxay yarisaa nabaad guurka, waxay ka hortagtaa saameynta isbeddelka cimilada.
Sidoo kale, taliyo ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Ciro, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Moblin oo munaasabada ka hadlay ayaa si qoto dheera uga hadlay qiimaha ay leedahay xuska maalinta qaran ee dhirbeerista.
Aada waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhirayntaan aada arkaysaan, qayb baad ku leedihiin. Halkaan markaan bilaabaynay dhirayntana indhaha uma fiicnayn, maantana waxaad aragtaan qiimaha geedku leeyahay, inkastoo korriinkiisu yar yahay. Midda labaad, wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka waxaan ugu hambalyaynahayaa shaqaalo fiican oo firfircoon runtii inaad leedihiin. Dhallinyaradaa soo dirtay, annaga ciidanaan nahay ama Raqa lalan baa naga baxaaya. Hadda haddii wasiirka gaashaandhigu Janaal Ciro maxay saas hadduu iisoo fiiro, horaan ka istaagahaya, taliya baan leeyahay. Marka xoogaa keliya waxaa idinka dhimanayd xero ciidan markaad soo gashaan horta inaad ciidan qalbiga ka noqotaan. Laakiin waxaan aada idinkaga mahad celinayaa dulqaadka iyo wada shaqayntaad muujiseen. Runtii shaqo fiican aad qabateen.
Geedka waxaa waaye Ilaah Qur-aan ku sheegay, qofka geedka beero abaal badan uu helayaa. Dhir la-aan waxaa waaye nolosha ma jirayso. Marka waxaan rabnaa insha Allah wasaaraddan inaan uga mahad celino hawsha fiican ee wadda wanaagsan ay meelo badan dhir ku beertay. Taliskana waxaan uga mahad celinayna maadaama ay dagaal Shabaab ku jiraan iyo khawaarij, haddana dhirtii deegaanka ay ka fikirayaan, ay maxaa la dhahay magaalada cagaarinayaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa isna munaasabada ka.